Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta beesha Akishi ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan lagu doortay doorashadii ka dhacday Somalilan 13-kii Noofembar ee lasoo dhaafay, taasoo ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ku dhawaaqeen inuu ku guulaystay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cuqaashan, waxgaradkan, dhalinyaradan iyo sidoo kale siyaasiyiintan beesha Akishe ayaa waxayna sheegeen inay dadaalada isbeddelka ee qaranka ka dhacay qayb weyn ka ahaayeen. Iyagoo hadalka isu doomarayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee sidii la filayey iyo si ka badanba u shaqeeyay habeen iyo maalinba, ee guushaa maanta la gaadhay iyagoo ay kowga ka yihiin, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan ee kala duwan ee iyaguna hawshaa la dabaashay, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Intaa kadib, dulucda ujeeddada shirkaygan jaraa'id wuxuunbuu yahay inaanu u hambalyayno madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali, oo aanu leenahay waan idinku hambalyaynaynaa guusha taariikhiga ah ee aan hore Somalilan uga dhicin, codka intaa leeg cid ku soo baxday. Waan idinku hambalyaynaynaa. Dardaaran odayaashii ga horreeyaa dhammeeyey, horena waan u dardaaranay madaxweynaha, codka iyaguna hore wuu u gaadhay, gacantayada iyo fartayaduna hore way u gaadhay. Hadda waxaanu ka sugaynaa waa uun inaanu cadaalad helno. Beeshana waxay ka mid ahayd beelihii ku dulmanaa marka saaxadda siyaasadda la eego Jamhuuriyadda Somalilan 7dii sane u dambeeyey. Waxaanu kaa filaynaa wixii aynu ku ballannay iyo wax ka badan inay kaa helaan beeshani iyo welibana beelaha kale ee dulman ee sidayadan oo kale saaxadda siyaasadda aan ku jirin. Waxaanu kaa filaynaa cadaalad, Somalilan oo dhan baa cadaalad kaa filaysa. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynaynaa inaad ka soo bixi doonto, waana wixii laguu doortay.
Waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu haddaanu beesha Agshannahay waxaanu kugu soo hambalyaynaynaa alfa mara, 1000 jeer. Intaasi waa iga hambalyadii madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee aan tegayna waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Adigana waxaan kugu hambalyaynaynaa sidii wanaagsanayd ee aad xilka u wareejisay ee aad qaadatay baan adigana kugu hambalyaynaynaa. Adigana intaasoo kale aanu kuu dirnaa hambalyo oo run naga ah. Intaa markaan ka gudbo, madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa u qaaday ee culayskaa leh, haddaanu beesha Agshannahay, in Ilaahay u tayasiiro oo u yareeyo.
Beelweynta Akisho waa curadka Soomaaliyeed, waa ducayeelkii Soomaaliyeed, waa curadkii Direed, waa curadkii madaxweyne Dir. Waxaan leeyahay waa beeshii horena kuugu ducaysay, maantana duca iyo dardaaran baa kula garab taagan. Waxaan leenahay madaxweyne, mas-uuliyad culus culus ayaad qaaday. Mas-uuliyadda aad qaaday waa mas-uuliyad aada iyo aada u culus. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa haddaan nahay beelweynta Akisho in mas-uuliyadda aad qaaday Ilaahay kuu fududeeyo. Wax ku garab galo oo ku taageero mooye wax ku hantaaqa in Ilaahay kaa qabto ayaan aada iyo aad taa kaaga mahadnaqaynaa. Taasi waa waxay ku leedahay madaxweyne, ummadda cadaalad iyo eex la'aan ayaa deeqa. Kursi iyo midho loo daadiyaa dadka ma deeqaan, laakiin ummadda waxaa cadaalad iyo garsoor iyo sinaan. Taasaan leenahay kugula dardaarmaynaa bacda ducaa kadib. Ta kale, waxa kaloon isagana u mahadnaqaynaa madaxweynihii qaranka ee 7da sano dalka soo hogaaminayey ee waxqabadkiisii kolley taariikhdu ay sheegi doonto, ama ha u weynaato ama ha u yaraato. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa sida fiican ee qiimaha leh eed u aqbashay natiijadii quruxda badnayd Ee uu soo saaray komishinka.
Dad badan baa iga horreeyey. Dadkaa badanee iga horreeyey waxay meesha u yimaadeen bay sheegeen. Waa hambalyo, waa cadaalad, waxa weeyi isu dulqaadasho. Dadka markaa beeshan Akisho ay maanta waxay u mahadnaqaysaa, Ilaahay baa mahad lehay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cirada waan ka daynayaa anugu, waxaan leeyahay waa wiil yarade, insha Allahu tacala Allah inoo barkeeyo. Intaa kolkaasaa u dhaafo, waxaan leeyahay dadka cadaalad baa deeqda. Ilaa la intaasi waxay ku hadasho manana ku hadlayaa, wax ka dheeraada meesha ma yaallo. Kolkay sidaa tahay, beeshu way cabanaysaa. Waxay tagtay olole aad u quwad badan oo inkastoo carabka hortay la mariyey, inan yaroo qaangaadhay kama hadhin Akisho. Waxay u dadaalaysay inay dadka yacni wax la soo baxdo. Sidaa darteed inaad adiguna xasuusnaato.
Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha dooran ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaan hambalyo qalbiga ka soo dooday u dirayaa. Hambalyo kadib waxaan leeyahay waxa weeyaan beesha Akisho waxay kula soo halgantay ilaa doorashadii hore ilaa maanta halgankaaga dhinacaaga ayay taagnayd. Anigu marka aan shaksiyan iska hadlo, waxaan ahay ninkii afarta goobood ee doorashadii hore lagaaga helay ee lafta Faraweyne kuu soo sheegay ee madaxweyne aad tidhi waxa way noo sheegeen ee annaga kharash u weyne aad tidhi baan ahay anigu.
Salaadiinta dhammaantiin baad baan idin salaamayaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaheena cusub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo aan isagana sagootinaynaa madaxweyneheenii hore ee tegey. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusubna, madaxweyne, Ilaahay kuu fudaydiyo xilka.
Alxamdulilaah, madax dhaqameedka beesha, ugaaska iyo salaadiinta, cuqaasha, guddiga beesha ee tala iyo tacab oo rag iyo weliba leh, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka kale beesha, marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley tahniyad baynu u nimid halkan maanta iyo guusha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay inaynu inaguna qaybteenna ka dabaaldegno. Runtii guddigii iyo madax dhaqameedkii aan ka hadlay ayaa hadalka dhameeyey. Runtii kelmaddaan leeyahay waxa weeyaan, marka hore horta waxa mahad leh Ilaahay inoo suuro geliyey doorashadaas ku sidkanayd, nabadgelyo gobol ilaa gobol ay noogu dhammaatay. Mahadda labaad, xisbiyadii aynu u tartamaynay oo ah jagada madaxweynaha iyo jagadii ururkii aynu garab taagnayn ee Kaah oo isaguna soo baxay, labadii tacab aynu gelinay oo labadiiba Ilaahay inagu guuleeyey, iyo iyaduna mahad leh.
Kolley waxaynu maanta iskugu nimid waxa weeyaan uun inayn madaxweynaha cusub u hambalyayno, sidoo kalena u ducayno madaxweynihii horena, isagana insha Allahu aynu isagana laftiisana aynu u ducayno. Kolley hadalka sii badin maayo, dardaarankii salaadiintaa dhammaysay, ducadiina kolley salaadiintaa dhammaysay. Waxaan hambalyaynayaa un kolley madaxweynaha cusub, mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo Ambasador Axmed, madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Kolley waa jawi ka duwan jawiyadii hore aynu isugu iman jirnay. Waa jawi farxadeed, waa jawi hambalyo. Waxaynu maanta hambalyo, bogaadin iyo duco intaba u diranaa madaxweynaha dhowaanta ku guuleystay doorashadii u dambeysay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xisbiga qaranka ee Kaah, oo run ahaantii guddiga halkan fadhida iyo dhalinyarta halkan fadhida iyo odayaasha halkan fadhiya ay tacab badan iyo dadaal badan ay geliyeen. Waxaan u rajaynaynaa xisbiga qaranka Kaah iyo madaxweynaha sidoo kale guuleystayba in Ilaahay uu u fududeeyo mas-uuliyadda ay ummadda u qaadeen. Somaliland waa waddan ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan.
Waxaanu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay u fududeeyo oo ay noqdaan mas-uuliyiintii dhibaatooyinkaa garta. Kolley dadka halkan fadhiya tacab badan bay soo galeen, mii iyo magaalaba waa la maray, wacyigelin, shaqooyin kala duwan, run ahaantii habeenno la dhaxay, waqti aada u fara badan ayaa la soo galay. Dadaalkaasoo dhanna waxa uu ku saabsanaa in run ahaantii laga midho dhaliyo isbeddel ka dhaca Somaliland. Isbeddel qurux badan baa dhacay, si qurux badanna u dhacay. Run ahaantii xukuumaddii hore ee iyaduna doorashada soo qabatay way ku ammaanan tahay.